Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta kore waxaan joognaa, of course, Maamowaano iyo saaxiibada. Qaybta hoosena waxaan joognaa qolka Qalanjaluul ee quruxda iyo hanaanka. Isku soo noqod kale wanaagsan meel kastoo adduunka joogtiin. Mar koowaad, mar labaad, waa fiidnimo Jimca ah. Jimca mubaarak. Haye, waa brograamkii soo roor ka faa'iideyso. Brograamka dad badanaa ku haysto ya, maasha Allah, ka faa'iideysta, kheyr Allah idin siiye. Intiina Amazon ka adeegata waaye. Haddaadan Amazon ka adeeganin, of course, badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye, online ka raadi. Waxa aan ka hadli doono ka faa'iideyso waxaan ugu talagalay walaalaha jecel isla tacaalka sida guud, of course, sida gaarne qolka idinkugu keenaa wixii aan wado. Kasii faa'iideysta adunkuna, faa'iido kheyr qabta Allaha keeno. Waxaan ku adeego talo, tusaale, nafaqo, talo waatii Ilaahay. Allaha barakeeyo, adinkana Allah idinku kheyro, anigana wax kheyr la iisoo dhiibo. Soo dhadhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabar jirta waxay tiri, "Maamuwaano xabi faraataa ka furan tahay." Waxaasaa dhacaya, waxbaan taabtay, soo codhaadaan soo dhexgalay, sorry. Kheyr Allah isii. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maamuwaanoy, wax ma daliidi karo ugu qaataa." Gabar jirtaa waxay tiri, "Maamuwaanoy, aaladda ma ka warqabtid miyaa? Gabdhaha su-aalaha i weydiiyo waa ka warqabaa, mana ka warqabi." Kolley waa ka warqabaa, ila garo dhinacaa oga jiraa, laakiin kasoo aqbaar warankeeda ama kasoo aqbaar hadalkeeda iguma badno, waayo channelku maaha channel reaction. Hadduu channel reaction yahay, qubtii yeertii qacdii yeertaba anuu la ordaa idin keeni lahay update cusub. Marka saasuu ogaadayaahe, marmar dhiif ah wixii hadda faraha looga gubto aan ka hadalnaa, haddana ma sii jeclaysta ka hadalka yaa danaheenaan kala bandar ah. Marka haddaa igu xirantahay, soo dhawow si guud iyo si gaar. Meeshaa meel dhiirigelin waa dhiirigelin wanaagsan. Haye, brograamka dabiib iyo dadaal kabiyo karin uu ogol yahay. Waxaa laala wixii faa'iido leh, wixii lagu farxo, wixii caafimaadkeena iyo dhudhuujinteena u roon. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha laysoo weydiiyaan galaynaa. Sii daadii waxay ku dhex jirtaa inta ka faa'iidaysay ku dhex jirtaa. Marka si fiican usoo dhadhawaada, welcome. Horta ma kasoo wada jawaabi su-aalaha oo dhan, sababtoo ma haleeli karo. Waa ogtihiina umaleynaa nambarada mar walba channelka soo galo dad badanaa soo qaato. Marka su-aaluhu waa badan yihiin. Anigana sidii hore maku ihi aaladda. Marmar waxaa jirta aan 10 program idiin diyaarinay. Haddaan 20 a day idiin diyaari karo, waa idiin diyaarinay. That means time aan xoogaa haya. Hadda timekee wuxuu iska noqday tight. Halee sabra, halee sabra, inta ii sabarto iska sabra. Khayr Allah isiin. Nambaro badanaa iga haysiin, nambar allaale nambarkaa iga haysiin, fartiin dhiga insha Allah. Code bacdal salaan waa kuu soo jawaaba haddaan ku haleelo, laakiin waxaan jeclahay dadka hadalka xoogaa yar kala dhigdhigo oo si fiican akhbaartooda uga hadlo. Anigana markaas insha Allah waa soo jawaabaa. Ka faa'iideyso. Maanta maxaan wadaa? Waa u noqonaynaa insha Allah sii daada, bal ka faa'iideysaan galayna insha Allah. Horta ka faa'iideyso wuxuu aad u anfacaa dadka aaladda ka adeegto. Soo dhawaada, welcome. Of course, haddaa channelka joogtidna toosuu kugu soo dhacayaa, qaybta hoosuu ku jiraa. Qolalka hoose haddaad joogtidna, of course, qolka aanu adeegayno ayaa mar walba waxaan ku leeyahay qolkaasaan joognaa, nafaqadina hortaaday taallaa. Hadda waxaan fadhinaa Qalanjaluul. Badi alaabaha aan soo geliyo Xaaji Macow iyo Xaaji Macow waa isla qaadan karaan. So haddii markaas xalkaas Xaaji Macow taaba karin, waa kuu sheega, laakiin haddii la isla isticmaali karo, go ahead, enjoy insha Allah. Hadda waxaan wadaa wax loo yaqaano nail trimmer oo electric ah. Marka cijijarta waad ogtihiin aan umaleynaa, dadka qaarkood way isku damqaan, qaas ahaan dadka macaanka leh, which is highly dangerous. Lama sameeyo. Haddaa macaan leedahay, midaarta isticmaal, tartiib u isticmaal, hilibkaaga ha goynin, korkaadana ka ilaali inay wax damqaan. Dhiiggaaga intuu macaankiisa Allahna ilaaliyo, Allahna ilaaliyo, ilma ilaali kartee, Allahna dhowro. Marka dhiiggaaga hadduu macaan ku jiro ama high insulin level aad tahay ama qof sonkor qaba aad tahay, wax inay ku xagtaan ama ku duraan, please iska ilaali. Inta is ilaali kartid.
Sababtoo mar dhaawac haddaa noqotid, easy kuma kabmaysid. Taas waa loo dhaha xataa gabdhaha sokortooda kacsan tahay uur ha qaadin. Markii sokortaadu ay degto, insha Allah uurka qaad oo jirkaagu safe noqdo. Waayo haddii qalliin loo baahdo, khataraa gelaysaa. Marka high risk pregnancy waxay u noqdaan, ama gabadhu iyadoo uur haddii sokor soo boodo, dhaqaatiirta xoogaa ay u walwalaan, midi haddii lagu saaro khataraa imaan karto. Marka sheygan waxaa idinkugu diyaariyey maku saraayo, laakiin cijida extrada ah ama siyaadada ah wuu kaa baabi'inaa. Marka maadaama dad badan la shaqeeya, dadka qaar macaanay qabaan, waxyaabaha safetygooda ahaan u diraa, adinkana kasii faa'iidaysta si guud iyo si gaar. Haddaa macaan leedahay iyo haddaadan lahayn, saqiir iyo kabiir waa lagu jaran karaa, laakiin qoys ballaaran haddaad tihiin, qof walba xabadiisaa fiicnaa lahayd, waayo waxyaabahan laysla isticmaalinay ka mid tahay. Shallada iyo cijijarta iyo maqaska iyo waxyaabahaas leeslama isticmaalo. Of course cadaygana sidoo kale ma leesla isticmaalo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qof kastoo sokor qabto, Allaha idinka caafiyo, Allaha naga wada caafiyo dhammaan, Allaha naga xifdiyo. Sidoo kalena isku daya inaad biyo badan cabtaan, in la socdo, sokorta la gubo iyo in cuntada tartiib tartiib loo bedelo oo cuntooyinka aan sokorta kicinin la qaato. Cunto Soomaaliya definitely way kicisaa, soo cuntooyinka aan kicinin ha la qaato. Sheygaana insha Allah inboxka hoose idiin gelina, descriptionka. Qalanjaluul haddaa memberka tahayna toosoo mobilkaaga ugu soo dhacaa insha Allah. Soo dhawaada, programka ka faa'iidaysa. Haddaad ku faraxsan tahay ama aad ka heshay, suulka dhac ku sii insha Allah. Haye, kor u taagyaa insha Allah haddaa awoodiin. Channelka qaybta hoose haddaa fadhisiin qolalkani, soo dhawaada, welcome. Su-aasha koowaad oo la weydiinaya waxay tahay, gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama, salaanka bacdi." Aniga haddaan arkayaa, maanta arkay weliba. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, 2 sano iyo baraan ku raadinaya, xaq miyaa?" Okay, wax yar aadi fahansiiyo. Nambarka keligiin ma haysatiin. Video walbana arka inta aragtay ilaa iyo 5 sano ka hor, 4 sano ka hor u noqo, video walba dadaa arkeen, sax? 2000, 5000, qaaraa 100,000 ku dhawaad arkeen videoyada. Kuwa hadda boqolaal iyo waxbaa lagu arkaa, sax? Ilaa markhaatiya ka tahay channelka haddaa saaxiib la tahay. Maanta haddii 20 qofood kula soo xiriirto, waa ogtahay 20 message kuu taala, sax? Dad waxaa ugu howl fudud dadka missed call ka dhaafo, intay wacaan, anigu cid waxba kuma qabtee, ama qoraal soo diro oon ka boodo. Laakiin maanta haddii 200 oo qofood, maadaama aan mar walba idin dhaho codii reeba, codii reeba, codii reeba, 200 oo gabdhood haddii qad ka soo galaan oo gabar walba intii Ilaahay markaas afkeeda ka keeno cod ay reebto, goormaa wada dhegaysanaa dadkii oo dhan? Markasta dadaa dhumo, soo noqo, saa kor oo imaatid, please. Nambarada laga helana way badan yihiin. Labada nambar oo saaxiibada qaaliga wajis hortiina taala, imaada WhatsApp ahaantiisa. Ani laakiin maanta ku haleelo, sorry habre, hadda kabacdi saasuu fahan. Haye, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa, salaan kabacdi, waxaan ku weydiisanaa asxaan, programkii cabasho haween goormuu soo noqonaa?" Weekendka aan rabaa inaan ku aadiyo insha Allah, Sabtiga iyo Axadda. Ila garo programkan ka faa'iideysana waa yaalaa. Marka programmada waa badan yihiin. Adi haddaa igu xiran tahay, gambaleelka kuu furan yahay, soo roor cabasho haween waa haddaan kusoo qoray screenka. Markuu kuu soo dhaco korka fiiri, gambaleelka hadduu kuu furan yahay kusoo leexo, bal fiiri insha Allah. Codsiyada cabasho haweene soo gudbiya, nambaradan soo dhiga insha Allah. Wixii horene waa bandar, laakiin bal wax cusubna keena insha Allah. Soo dhawo maamo, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, salaama, salaanka bacdi, habareeta miya iga gurmay, iga jajabay. Finally waxaan go'aan ku qaatay, ama kama dambeyn waxaan go'aan ku qaatay inaan timaha bixiyo. Haddaan si fiican u dadaalo, habar yar, ilaa intee u malaynaya timaha inay iigu baxayaan?" Sanad, hal sano, 365 maalmood sii maalinta hartidna ka bilow insha Allah. Wax la cuno, wax la cabo, wax lagu xirxiro, wax la mariyo, wax lagu dhaqdhaqo, ila garo adi. Wax badan ay timaha u baahan yihiin. Haddaa rabtid tintu inay israacdo oo dabayluhu ay ka cayaarsiiyaan, ya gadaal inay ka lushaan sida seynta faras, haddaa rabtid ugu yaraan sanadsii oo hadehe aad agdhigat insha Allah waa baxee, wayna baxdaa tinta, laakiin tintii gacanta lagu qabto waaye. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, Amazonka waa ka adeegtaa, hase yeeshee habaryaree macaaney, programka goosgoos waaye." Adinka haddaa siboodi lahedeen, anigana markastaa keeni lahay programka siboota. Waa aragteen saa samaysiin maano, xoogaa waa idinku xumeeya, cafi masaabaxyaa.
Inaa idiin adeego duceysiin waa jeclahay, laakiin kor isku soo qaada. Haye, farta markaan hoos hoos ugu fiiqo, inboxka ka fiiriya. Midda kale, programka haddaa ka heshaan xataa commentka waa ku sheegi kartaa, ani waa ku haystaa, ka faa'iideyso iyo programmada linka nala siiyey iyo programmada naloo adeegay iyo waa dhihi kartaa, laakiin shib haddaa tahay ani maxaa kuu qaban karaa? Kor isku soo qaada inta af Soomaaliga qorta, intaan qorin eed kuma lihidin. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tilmaamaan waa ku salaamaa, salaanka bacdi maalin dhaweeto iyadoo igu kacsantaa fartiin kuu reebay, way ila xumaatay sidaan kuula hadlay, waa daliiday, waxbaad ii soo dirtay, waxay tahay maqan, waa daliiday, maxaa ka wade? Adi xaa ka wade? Waxaa ka wade ma aqaan, waxaa ka wade lee ka wade. Waa kaftamaa sometimes, mugdino waa qoslaa, waa kaftamaa, ila garaade yaa ciyaalka xaafadda maxaa ku taqaanaa? Haddii la duqoobo xataa waa leeyahay. Soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal waa ogtiin aan malaynaa, kab iyo karin oo idinka caawiyaa quruxda, hanaanka, tabarta, fertilityga, wax badan. Marka kheyr Allah isi gabdhaha daneynayo, mar walba warkiina waadixiya. Programkii 50+ waa diyaar, haddana ma aha diyaar, I don't know why. Waa diyaar insha Allah. Soon waxaan kusoo dari doonaa jadwalka marka ballanta la dhigana, qolalkuu ka mid noqon doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waqtiyaan u waayey. Marka insha Allah 50 plusna keligiisa program loo sameynaa weekendkan. Haddaa igu xirantihiin dhegeysta. Waa gabdhaha 50-ka ka da'roon ama ragooda u rabo isla tacaalka ee ballanta rabo, ama iyaduba ay 50-ka ka weyn tahay, dadka aanan ilmaha isku diyaarinayn, Ilaahay baa bixiya, laakiin caafimaadka guud dhoodhoojin u rabo. Marka kaasna waa soo gelina, iga warqaba insha Allah. Haye habri macaan, gabadhii qoraal soo dirta waa dhaafaa, sorry. Gabadhii wax daliido anigana waa kaa daliidaa, kabacdina kaftankaa socda waa qaadano adi walaxaa daliidee. Laakiin haddii ay kugu kacsan tahay, fadlan sideedaba isdejicooda buleesa, shaydaanka iska naariyaa, dadna ha la xiriirin, haddii kale wax qaladaa kaa imaan karo. Qofaa isku fiicantihiin isku nici kartiin. Ani hadda kafta kaftanaan ka wada, laakiin dhabta haddaan ku siiyo dhiirigelin adigoo kaa jajaban tahay oo xanaaqsan, qofna message ha u reebin, haddii kale waxaa waaye ka daroo dibi dhalaa dhici karto. Okay, igu qaata kaftanka yaa marka wax idinka daldaliida adinkana. Gabadhan kale waxay tiri: "Waa ku salaama maamo, meelo badanaan kaala soo xiriiray sida imoga, ma ii jawaabaysid, maxaa dhacay?" Imo intaan ka sheegay Ilaahay baa qiyaasi karo, ma joogi, waana joogaa. Imo wuu ii dejisan yahay, laakiin ma joogi, activeka ma ihi, waxbaan u didiraa. Marka imo haddaa fadhidid maku anfacaysa, WhatsApp imo. Haye, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaama, salaan ka bacdi doodan kuu qabaa, wadanka aan jooga lama shaqaysid, sababtu waa maxay?" Okay, waa idiin sheega amaleynaa dad badan wadamadaa joogtiin mala shaqeeyey, sababta oo ah servicekan Dabiibi Dadaal ma heli kartiin, ama dhaqaale ahaan inaa awoodin idinku qiyaasaa, ama isfahan ahaan inaa waxba ku fahansiin karin, ama isku quuris ahaan isku roon inaadan ahayn. Maxaa la isku xabeejinaa? Wadankaaga mala shaqeeyey kabiib. Waayo dad badan aan arkay oo just like waraysi iyo dabiibaan rabaa iyo afka la idinka taano, inkastoo qof walba aanan inaan isku qabto dadka maaha, laakiin iga raali ahaada please. Wadamo badanaan diiday, igu qaata. Meel kale allaa idinkaga sahlo. Waa la sheegay ilaa Soomaaliya joogaan dadka la tacaalo ahe intay qaataan waa ogtihiin aalada ka raadi, ilaa Mareykanka laga sheegay, ilaa gara adi waa soo badanayaan dadka sida maamaan u shaqeynayo. Marka meel kale Allah kaaga sahla yaa maama, iga raali ho waddankaaga haddaa diiday, sorry maama. Si kasta oon isku dayo inaan u aamino wadamada qaarkood dad jooga oon la shaqeeyo, maba lala shaqeey karo because dhoobadooda meel laga wada qaaday. Soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Reer Dabiib, reer Dadaal, xoogaa yaroo faahfaahinaa idiin wadaa insha Allah lectureka YouTube markaa dhameyno yaa ila garayaa hoosa iskugu dhigeynaa. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Sabtiga iyo Axadda xoogaa waa firaaqaa jirto, maalmaha kalena waxaa kabtee ma aragte. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhanka YouTube walaalaha fadhiyo, xilliyada ay videoyada soo dhacayaan qadka dhanka kalean ka fadhiya haddaad ila soo xiriiraysid, xilliyada ayna video soo dhaceynina igu qaado, nasasho iyo dan adduunyaan ku maqanahay. Soo saasu fahmi insha Allah. Yaa liveki waa yaree, waayo liveka like badan uu rabaa, adinkana like ma dhiibtiin, so videoga dhanqashoo noqonano, dadka gadaal ka dhageysana cuucuuca ka raacayso, so saanay noqonaysaa. Like haddii kor loo qaado, maybe inaa idin aamino, idiin soo noqdo, liveka soo galo, mugdi ahaa iftiin ahaa waxaan idiin wadaba. Haddii kale kanaa beelle ah, nice and smooth, mukulaasha yartaa qarracle igu qaata. Ayaantaas saasaa ku aragnay, waxay qabta maaqaano. Anuu hadlaaba haddii aragta waa imaanay, waana ganuunacee. Wax dad badanaa ganuunaco majeeda. Can you hear it? Way hadlowsaa.
Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Sii daa su-aalaha, waxaan dhex dhigi doonaa program kaste oo aan ku adeegayo. Soo hadduu gambaleelka ku furan yahay waa ogaa doontiin si gaar iyo si guud su-aalaha insha Allah qaata. Walaalaha waxay ka cabanayaan sometimes wayna wada anfacaan, soo ayagana Allah u qafiifiya, annagana Allah noo sahlo.